Wararka imaanaya degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la soo warinayaa in xalay saqdii dhexe debley hubaysan ay afduubteen gaari maraya duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Debleyda ayaa gaarigay afduubteen u kaxaysteen dhulka hawdka ee duleedka degmada Cadale. Gaarigan ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho asigoo ku wajahnay gobolka Mudug ayaa la soo warinayaa in debleyda ay xalay ku afduubatay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mana ahan markii ugu horeysay ee debley afduub ka geysatay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay gaadiid aad u tiro badan ay ku afduubteen debleyda hubaysan, haatanna qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin duleedka degmada Cadale. Ay dadkii saarnaayba dadka qaybo ka mid ayaa la fasaxay sida xogo hoose ay nagu soo gaareen, balse gaadiidka ugu badnaay ayaa haatan ku xayiran duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afduubkaas ayaa sal ku haya si dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen gaadiid kale ku afduuban degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taa ay afduubteen dadka deegaan ahaan ka soo jeeda Galmudug. Waa sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waayihii lasoo dhaafay ayaa afduubyo nuucaana ka socdeen gobollada kale ah Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ayaa ku soo noqnoqdeen afduubka nuucaana, balse maamulada kale ah Galmudug iyo Hirshabeelle ayaan weli ka hadlin dhacdooyinkan iyo dhibaatooyinka shacabka loo geysanaya. Gaadiidleyda ayaa sidoo kale rakaabka saarnay oo ku dhibaataysan gobollada Soomaaliya qaybo ka mid ah.